Xildhibaanadu waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo golaha uu ka baxayna waxay Ilaahay uga baryeen inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi wanaagsan. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu sheegay in muddo 7 cisho ah ay dib u dhigeen kalfadhiyadii golaha deegaanka geerida ku timi golaha awgeed.
Waxaa maanta oo ay tahay bishu 24-kii bishii 12aad ee 2018-ka, anigoo ah kusumihii duqa caasimadda iyo xildhibaanadii golaha deegaanka xildhibaanan ka mid ah, waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa xildhibaankii xalay toole maqribkii ku geeriyooday magaalada London, Xildhibaan Siciid Xaaji Axmed Faarax, oo xaqii halkaa ugu yimi. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa golaha deegaanka oo ka mid ahaa, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Waxaa kaloon halkan ka tacsi uga diraynaa Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi oo walaalkii Maxamuud Jaamac Xirsi isna geeriyooday. Waxaan leenahay, xildhibaan, samiriye iimaan adig iyo dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay oo dhan. Sidoo kale waxaa xildhibaanadu arkaysaanay ku jireen kalfadhigii golaha deegaanka oo noo socday, oo maalintii hore aanu ku ansixinay miisaaniyadda. Sababaha tacsiyadaha awgeed waxa aanu dib ugu dhignay muddo maanta maalinteeda 8 cishaanu dib ugu dhignay oo baroordiiqa haddii Ilaahayda 8 cisho kabacdi kalfadhiga iyagu halkiibuu kasii soconayaa.
Waa xaq geeridu. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa walaalkeen Xildhibaan Siciid Xaaji Axmed Afqalooc oo ku geeriyooday xalay fiidkii magaalada London. Ilaahay Jannatal Fardowse ha geeya aanu leenahay. Siciid intaanu garanayna annagu nin wanaagsan buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Waxaan si tiiraanyale halkan uga diraynaa tacsi marxuum ka tirsanaa golaha deegaanka, Siciid Xaaji Axmed.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsi u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday magaalada London habeennimadii xalay, Xildhibaan Siciid Xaaji. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Allah u naxariisto isagiiyo wixii ummatal Maxamedaba. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida ku timid. Geeridu waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo shaqadiisi ka soo baxay, nin wanaagsan buu ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt. Waxaanu halkan tacsigood diraynaa walaalkay ama xildhibaan Siciid Axmed Xaaji Axmed Afqalooc oo shalay galabtii ku geeriyooday London ma dalka UK. Waxaanu leenahay Ilaahay Jannatu Firdowso ha kaa waraabiyo, Ilaahay su-aasha ha ku fududeeyo.
Way dhimanayaan, waa la kala horeeyaa, nin waliba uu ku xukuman yahay. Waxaanu leenahay meesha qoladayada deegaanka laba geeriyood baa labadaba yimaadeen. Mid waa xildhibaanka Siciid Xaaji Axmed, midna waxa weeye Ismaaciil Cagayare, nin ay walaalayiin. Labadaba waanu tacsiyaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay naxariis janno siiyo, annagana sabaraya baa naga siiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.